Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan Faarax iyo Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee qaybta terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan furitaanka qaybta terminaalka garoonka waxaa ka qayb galay agaasimaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada magaalada Beledweyne iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdimaalik Cabdalla oo ah madaxii kambanigii dhisay dhismaha garoonka.
Qandaraasaa la qaatay meeshaan, yaa bixiyey? Waxaan maanta halkan waxaan ka sheegayaa fagaaraha, kambaniga White Star ayaa programkan ayaa maalgeliyey. Waa kambani Soomaaliyeed oo u diyaara inuu ka howlgalo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan iyo gobollada kaloo dalka. Waxaan qabannaa, aan ka shaqaynaa amniga. Waxaan rabnaa inaan noqonno kambani ka shaqeeyo Geeska Afrika, inaan ku bilaawno Geeska Afrika. Ma aha inaan nahay keliya Soomaaliya kambani joogo oo Soomaaliya keliya rabo inuu ku ekaado. Annaga iyo partnerskeenna goalkeenna ugu dambeeyo waa kaas.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan degmada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka oo si weyn u soo dhoweeyey.
Insha Allah marta la jecel yaatihiin, insha Allah soo dhawaada. Wadii salaam, assalaamu calaykum.
Mahad celinaynaa Ilaahay idin soo tuuro. Marka kabihiina waa laloo bedeli doonaa, kabihii waa laloo dacas baa ahaadaana, waa in kaba oon laloo gasho. Cagii waa cad yihiin, korna waa ka libisana aad iyo aad waa.
Sugaynaa insha Allahu. Annagu dekad ma lihin, dekadda iyadu waa madaarkaas, waa airportkaas. Cid kastoo noo qurxidana waxaanu mataqaanaa waa u ducaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa.
Intaas kadib agaasimaha duulista hawada Axmed Xasan Fiqi ayaa ballan qaaday in dhismaha garoonka ay sii wadi doonaan.
Oo injineerinka qalabka la rakibaya ayaan rabnaa inaan dhammaystirno. Meteorology oo ah cimilada hawada ayaan rabnaa inaan dhammaystirno. Aviation security oo ah amniga diyuuradaha iyo passengerka ayaan rabnaa inaan dhammaystirno. Runwaygaas waxaan rabnaa laami ah inaan aragno. Waxaan rabnaa Beledweyne potentialka ay leedahay, u leedahay garoonka Xamar, u leedahay hawada Soomaaliya.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa ka codsaday in wasiirka iyo dhismaha garoonkaba ay gacan ka geystaan.
Intaan ciddii dhistay oo maalgashigan samaysayna, hadday ajnabi tahay iyo hadday Soomaali tahayba, waa u mahad celinayna. Waxaanan leenahay, war kuwa dhimmanow, kuwa dhimanow, ku daysada, ku soo dhiirada, war kaalayaan leenahay gacmo furan.
Ugu dambeyn wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dhismo caalami ah ay ka dhigi doonaan dhismaha garoonka.
White Star oo isxilqaankaas uu gartay oo isagu inuu dhiso terminaalkan aadka u quruxda badan, run ahaantii aad baan uga mahad celinayna. Waa waxyaabaha loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo Soomaalida inay wadankooda inay maal gashadaan. Haddii laha yidhahdaan ka shaqeyna garoonkan garoon caalami inuu noqdo, oo waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii laha yidhaahdo.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Telefishinka Somali Channel, magaalada Beledweyne.